Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, arrin halis ku ah bulshada Muqdisho oo ka dhacday caasimadda iyo waalidiin cabsi soo wajahday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaalyahano horleh oo la sheegaya in Al-Shabaab ay ka tallaabeen xuduudda Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Sidee ayay ugu suura gashay ururkaasi inuu weerar ku qaado dhulkaa ballaadhan? Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Waalaweyne dhaaligu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadii dirirta ee ka dhacday. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Boqolaal dagaalyahan oo horleh oo Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ka tallaabeen xuduudda Itoobiya xilli howlgalkii halkaasi lasoo afmeeray, sida la sheegayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Cali Jayte oo la hadlayay raadiyaha BBC da ayaa sheegay in dagaalyahanada u gudbay Itoobiya lagu qiyaasay 200 oo dagaalyahan. Guddoomiyuhu ayaa sheegay in arrinkaasi ay u xaqiijiyeen dad deegaanka ah. Markii aan dadka weydiinay, waxay noo sheegeen in ilaa iyo 200 oo nin oo ku dhow yihiin dagaalyahanada ka gudbay xuduudda. Jayte ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida kala qayb galaan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee kusii qulqulaya xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ujeedkiisu ahaa in kooxdan laga saaro guud ahaan gobolka Hiiraan oo ay ku holnaayeen. Warka ka soo baxay guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ku soo aadaya xilli dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaarayo ilaa iyo 400 askari oo watay gawaarida dagaalka ay ka gudbeen xuduudda Itoobiya ee dhanka Bakool, halkaasi oo dagaalada culusna ay kula galeen Liyu Booliiska. War ay soo saartay xukuumadda deegaanka ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday Hargeelle, islamarkaana khasaare xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolka ah. Dagaalamayaasha Islaamiyiinta ah ayaa in ka badan 100 kilomitir gudaha u galay dowlad deegaanka, iyagoo ka soo tallaabay xadka Soomaaliya la wadaagaan. Arrintan ayaa timid kadib markii Al-Shabaab ay Arbacadii sheegatay in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gobolka ay loo yaqaano Liyu Booliisku ay waxyeeleeyeen kadib weerar naadir ah oo ka dhacay xadka dheer ee Itoobiya. Haddaba sidee Al-Shabaab markaasi u galeen Soomaali Galbeed? Qorshe cajiib ah ayaa la sheegaya in Al-Shabaab ay u adeegsadeen inay gasho Itoobiya. Macluumaad dheeraad ayaa waxay markaasi weli laga helayaa xogta ku saabsaneed weerarkii cuslaa ee labada cisho qaatay ee Arbacadii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka kadib markay ka tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka dowlad deegaanka, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Siyaad, oo ka hadlay weerarkaas oo haatan lasoo afjaray kadib howlgal qaatay 4 maalmood, ayaa ka sheekeeyey siday uga suura gasheen Al-Shabaab gudaha u galaan Itoobiya. Gaashaanle Sare Cabdi Cali Siyaad oo la hadlayey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab oo weerarkan qorshaysay muddo aad u fog, islamarkaana ay shabakad ka samaysatay gobollo ka tirsan dhulka dowlad deegaanka sida Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle oo ah gobollo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaad ayaa xusay inay Al-Shabaab ay aas-aaska shabakadahaasi kala kaashatay odayaal deegaanka ka soo jeeda oo uu sheegay inay markii horeba xiriir la lahaayeen. Waxaa jirtay in ururka argagixisada ah ay shabakad ka sameeyeen. Shabakadaasi kolkii ugu horreysay waxay markaasi ka bilaabatay in odayaal dhaqameed gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan iyo qaybo gobolka Shabeelle ka mid ah in odayaal dhaqameed looga yeeray Soomaaliya oo ay ugu yeereen ururka argagixisada, kuwaasi oo markii horeba xiriir la lahaa, ayuu yidhi sargaalkaasi.
Taliyuhu ayaa sidoo kale sheegay in odayaasha marka looga yaray koonfurta Soomaaliya kadib lagu soo qanciyey qorshaha Al-Shabaab ee ah inay unug ka samaystaan Itoobiya, kaas oo uu tilmaamay inuu fulay, kadibna ay sidaasi kooxdu ku qaadatay ama uu ku qaaday weeraradii dhacay. Waxaa la qabadsiiyey in gudaha waddanka Itoobiya sidii urur Al-Shabaab ah loogu beeri lahaa inay ka shaqeeyaan ayagoo adeegsanaya odayaalnimadooda. Qorshahaasi ayaa Al-Shabaab ka soo qaateen, waana fulay, ayuu hadalkaasi sii raaciyey Cabdi Cali Siyaad. Waxaa kaloo uu taliyuhu ka sheekeeyey siday ku abuurantay shabakaddan, wuxuuna tilmaamay in odayaashu ay deegaanada ka soo qoreen dhalinyaro fara badan, islamarkaana la geeyey magaalooyinka Jilib, Saakow oo lagu soo tababaray, siduu hadalku u dhigay. Dhalinyarada ayuu tilmaamay in qaab qarsoodi ah looga soo waday dowlad deegaanka, islamarkaana laga dhigay inay wax ka soo baranayaan gudaha Soomaaliya, balse taasi beddelkeeda waxa uu hoosta ka xariiqay in lasoo tababaray kadibna lagu soo celiyo deegaanka oo ay ugu dambeyn ka fuliyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ballaadhan. Waxay bilaabeen markii dhalinyaro ay wax ka markaasi baranaya Soomaaliya ay soo barayaan in yacni laga qaado degmooyinka, waxaana la geeyey Jilib iyo Saakow meel la yidhaahdo oo koonfurta Soomaaliya ah. Tababar ayuu ururka argagixisada halkaasi ku soo siinayey. Tababarka la siiyey dhowr nuuc ayuu ahaa, qaar waxaa la baray qarax, qaarna tababarka caadiga ah ee ciidamada ayay soo qaadanayeen, ayuu yidhi mar kale Gaashaanle Sare Cabdi Cali oo arrimahaasi faahfaahinayay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo guddida amniga ee dowlad deegaanku uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ayna ka dileen ugu yaraan 100 dagaalyahan, halka kooxduna ay sheegatay inay dagaaladaasi ku dishay ilaa 87 ka tirsanaa Liyuu Booliiska ah, ciidanka gaarka ah ee Soomaali Galbeed. Markanna dhacdo la yaab leh ayaan eegi doonaa oo mid ka mid ahi gabdhaha Soomaaliyeed ee bannaanka keentay kadib markii muuqaal ay soo duubtay ku faahfaahisay tacadiyo magaalada ka jira oo loo geysta hablaha yaryar. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanayay gabdhaha da'da yar ee la weynayo ee baafinta looga sameynayo baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ka howlgasha. Waalidiin badan ayaa waxay hadda wajahayaan xaalad cabsi ah kadib markii ay soo baxeen shabakado ka ganacsan jiray ama ka ganacsanaya jirka hablaha yaryar si ay lacago ugu beddeshaan, siday xaqiijisay mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed. Gabadha markii la qafaalo waxaa looga markaasi geynayaa rag, kadibna waxaa lagu sameynayaa galmo aysan raalli ka ahayn. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waalidiin badan ayaa waxay hadda wajahayaan xaalad cabsi kadib markii ay soo baxeen shabakadahaasi. Gabdhaha markii la qafaasho waxaa loo geeyaa rag, kadibna waxaa lagu sameynayaa galmo aysan raalli ka ahayn ama sharci darro ah, human trafficking. Taas ayaana booliiska aysan weli ka falcelinin arrintaasi soo korortay. Muuqaal ay soo duubtay xalay gabar ka mid ah kuwa ka shaqaysta bulkiyeerada Muqdisho mid ka mid ahi ayaa sheegtay inay aragtay gabar yar oo si jujuub ah lagu cadaadinayo inay aqbasho nin loo geynayay si lacago ay uga sameeyo jirkeeda ay iibiso. Dhacdooyinkan dhaqanka iyo diinta Islaamkaba halista ku ah ayaa waxaa markaasi ay ka jiraan goobo gaara oo ku yaala markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo aan la warin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale jira ayaa laleeyahay shabakado kale oo xubnaha jirka bini'aadamka markaasi iyana ka ganacsada ama la baxa qofka markii la afduubto, inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aanan sax ahaanshiyahooda xaqiijin karaynin. Daawade, booliisku ayaa la sheegaya inuu ku mashquulay la dagaalanka burcadda dadka dhacda ee waayadan Xamar looga waayay qaati bilaahi, iyadoo dhacdooyinkan oo kale ee murugta xambaarsan ee magaalada ka jiraan. Isticmaalka maandooriyaha ayaa qayb ka ah waxa dhalinyarada ugu badan ee caasimada degan adeegsadaan, waana qayb ka mid ah waxyaabaha sahlay in amniga faraha uu kasii baxo. Waxyaabaha murugada leh ee haweeneydaasi ka sheekeysa ayaa ah in hablo ama dumar kale oo waaweyn oo gabadhaasi gacanta ku hayay ay ku qalqaalinayeen kiiskaasi in ay la macaamusho nin lacag ay ka qaadeen ama gabadhaasi lacag siinaya. Laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi saxaanshiyooda maahan kuwa aanu xaqiijin kareenno. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhan halkan.
Adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqino.